Qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee soo maray, guddoomiyaasha iyo wasiiradii hore ee deegaanka ka soo arrimiyey oo islamarkaasina soo maray duruufo kala duwan, islamarkaasina lafahooga xitaa khatar ay soo gaadhay xilligii deegaanka Soomaalida kooxda ONLF ay qaraxyada ka fulisay magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka mid ahaa Wasiir Carab Cabdille oo isagu ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay ayaa munaasabadii xuska aasaaska deegaanka ee lagu qabtay magaalada Shiniile waxa uu kaga sheekeeyey taariikh dheer oo uu kaga hadlay waxyaalihii uu soo maray ee waayo aragnimadiisa, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey xitaa inuu laxaadkiisa xitaa ay waxyeelo ka soo gaadheen munaasabad halkaasi lagu maamuusayey oo ka mid ahayd munaasabadihii Gimboodka oo lagu maamuusay magaalada Jigjiga, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey guud ahaan sida ay wax u soo gaadheen.
Ayaan maraysa bilyan ma waa bilyan Intaa waxaa dheer mashaariicdii kale ee weliba mashaariicdii 60 bilyan ee kala
Waa kan Mudane Carab Cabdille oo munaasabadaasi ka faa'iideysanaya, isagoo ka hadlaya waxyaalihii iyo sidoo kale
1991-dii Etoobiya, taariikhda Etoobiya kulli dhalinyarta in aan dhalan iyo in way dhici kartaa ilaa maantana waa kamid oo heerarka kala duwan. Xafiiskan ka bilaabnay DDO-da degmada Shiniile, Maxamed Xaashin Migine waa qadaysa DDO-da halkaa meesha high school ku ooli jiray ahaan jirtay. To 5 sano markaan madax xabsiyada anigoo dib hadda dowladdii loo soo dhaadhiciyo degmadii haddana dib capacity taariikhda oo Cumar Cabdi ka sheegay xilliga 96-dii kadib hore waxa weeye in waa tii hore taariikh se wax kusoo bilaabmeen, waxa mas-uuliyiinta kasoo sheekeeyey Maxamed Aadan Bile iyo Maxamed Muuse iyo raggii se usoo sheegeen, Sugaal iyo ragga soo sheegeen. Xabad in tan hal xabaduma taa hore ku daray deegaankeenna dhane intaa leeg berigaa hore intayna dowladdu markii laga sheekeynay bilowga hore, anigoo arday waxaan garanaya deegaanku siduu leeyahay 50 dugsi baa jiri jirta. Deegaanka maanta intaa dhowr malaha dhowr iyo toban kun oo dugsi ka badan ay ka jiraan, 50 dugsi baa jiri jirta. Waa markii maanta taariikhda laga sheekeynay. Maantana inta ka jirta dee gobolkeena waad arkaysiin inta la sheegay ee ka jirta. Caafimaadka 50 baa sheegay, 20 ma gaadhin deegaanku siduu yahay. Maantana intay tahay waa la arkay. Xabad baan ku darata miisaaniyadda berigii ugu horreysay waxaad moodaysa lacag ahaan 80,000 oo jawaab baa haysay miisaaniyaddii inoogu horreysay deegaankeena. Dhalinyartaa ha ogaatay sanadii inoogu horreysay oo Allah u naxariistay Castro iyaa weliba inuu usoo iibiyey isagaa reer magaalo dhulka arna luuqadahana garan baa la yidhi. 80,000 oo kuntaal bay ahayd deegaankeena miisaaniyadda ugu horreysay, lacag maa hayn. Oo sonkor ah, sonkorta Etoobiya taas bay ahayd. Ma ahayn xabadda wada lowday mas-uuliyadda galnimay lowday. Castro yaa inoo soo iibiyey weliba korkaaba miisaaniyad laga dhigay wax lagu qabanaysay mas-uuliyiinta ku socoto oo isagaa nacmin luqado badanna garanaya sidaa lagu soo dhawa xabsanaya iyadoo rabada inagoo ardaya dir raba markuu yimid xataa uu soo kala tuuray hawsha soo hagaajinay. Taas bay ahayd. Deeto say 5 milyan, 7 milyan waa kii baryihii dambe waa kii Sugaal sheegaysaa boqol iyo waxoogaa waa markay soo birtay ahayd. Markay intaa imatay waxay ahayd mar xilliyada soo soco adu nidaamka wixii kasoo tii kasoo bilaabantay waa ta maanta halkaa socoto ee gobolkeena keliya laga yaabaa degmada Shiniile inta dugsiya, inta caafimaad iyo inta biyood intay leedahay xilliga ahaan deegaankeenu deegaanku suu dhan yahay ma jiri beriga. Maantana alxamdulilah taay waa saas. Ta kale waxa weeye xilligan dambe xabadii uu sheegay iminka xitaa markii dowladda lasoo dhaadhiciyey saa Cumar Cabdi sheegay anna waxaan xafiiska kolkii hore dhiidiyoodaan ahaan jiray, marka dambena xafiiskii kobcinta tayada ee waxbarashada iyo caafimaadka xukumi jiray baan ahaan jiray. Waxaanu garanaynaa xilliyada kol aan Maraykanka xataa ka qaadno dugsiyo Harawi iyo Huursi iyo muxuu ahaa baalki adugu kolba waxbaa soo biiri jiray. Dugsiyadaa u sheegay Cumar Cabdi guddoomiyuhu ee ahayd guryaha bahasha in laga dhiso 8,000 bay ahayd miisaaniyaddooda anu anaa hayn jiray 8,000 bay ahayd. Waxaa halkii aan dugsigaa 8,000 laga bilaabayba maanta dugsi sax ayaa ka dhisan. Laga yaabaa arday xilliyadii bilowday maanta inay mas-uuliyiin degmooyinka ay madaxsida ka yihiin. Waa sidaa uu sheegay, tahayna waa taas bay ahayd. Murtida waxaan kusoo koobi waxay xabaddaa keli hata miisaaniyadda inaan xasuusiye ahayd. Waxaananu ahaydna mas-uuliyiintii wasiirkii waxaan ahaa iskaashatooyinka 4 sano iyo bare, 4 sano iyo xoogaa ee ka jiri jiray ee deegaan dowlad deegaan kabinetka deegaankana kamid ahaa. Culaysyo badan oo markii ahaan kolleyto Cumar no muxuu ahaa Xasan Cabdilaahi ba uu dareensanaa, wixii isku casili bay ahayd oo culays naga haysan jiray xaggan galbeedka degmooyinkeena maantana naga soo durkiyey naga haysan jirayna. Nin kasta oo meeshaas soo maray, hadduu xogeeye ahaa, hadduu madaxweyne ku-xigeen ahaa, hadduu madaxweyne ahaa, hadduu wasiir ahaaba, culayska uu haysan jiray. Wax maaha yani halkan saad u arkaysiinuna maan wuxuu arrin siyaasadeed inuu ahaa, culaysna haysan jiray buu ahaa. Taasna mid jirta weeyaan, dadkuna inuu sidaa u ogaado oo dee imika haddii tafaashiiseeda ha laga sheekeeya la yidhaahdo, kulleytu waa waxyaaba badan oo in xitaa halkan laga sheekeeya baan ku fiicnaynaa inay kamid tahay laga yaabaa. Anagoo wasiiradii iyo heer kali lahaa oo kabinetkana kamidna, wixii dadkii dhibaatooyinku soo gaadheenna aniga kamid ahaa oo maaragtay lugaha lugta maanta ka ordaan u karaynin. Marka waxa weeye murti waxaan xabadda ku waanina waxa weyn, waad ku mahadsantihiin qabanqaabadaad qabanqaabiseen. Haddaynina deegaankuna uu ku deyni doonaa, waad arki doontiin insha Allah. Wuu xusayaaba malaya deegaanku isagu wuuba wadaan jeclahay. Kolka gobollada kale way ku dayn doonaan, idinkuna hadaynina. Marka laakiin samaynaysa qabanqaabadana nidaamka xabadda aan kolley badaana kolley sida kale sigaaran igu sheegi doonaa, taana waad iska hagaajinaysiin, isa kale waa sax weeye insha Allah.
Geesta kale, mudane Maxamed Cabdi oo lagu magacaabo Aburaas ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu xilka dheeraa intii uu joogay, waxauna noqday guddoomiye ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa, isagoo joogay muddo dhowr iyo toban sano ah, islamarkaasina kasoo shaqeeyey gobolka City iyo gobolada kale oo dib u curasho lagu sameeyey. Waa kan isagoo isaguna munaasabadaasi ka hadlaya waxyaalihii uu ka yidhi.
Waan salaamaya. Waxaa farxad weyniya inaan kasoo qayb galo xuskan maanta la xusaya ee asaasidii deegaankeenna. Kolley annagu saaxadda siyaasadda waxaan soo koray dhaadhicintii degmooyinka 97-dii bay ahayd. Kolley gudoomiye ku-xigeen gobolka soo mara ninkii ugu cimri dheeraa baan ahay. Nacam, ilaa dhowr iyo toban sano. Marka kolley daadku waa dhibcaha roobkoo da'oon. Marka laga soo bilaabo asaasidii deegaanka ilaa maanta waa wixii laysku soo dardaro waxaan horumarku xagga ku soo gaadhay. Kolley taariikhihii hore loo soo maray, raggii mas-uuliyiinta heer deegaan soo maray ayaa ka sheekeeyey ee u joogay. Kolley anu aad baan ugu faraxsanahay in qabanqaabadan iyo xuskan oo kale degmooyinkana loo dhaadhiciyo, oo bal degmooyinkuna ay xusaan oo wax badan oo xaggaana laga sii ogaan karo, maadaama shacabkii ay hoos jiraan iyaa dhici karta in sidan oo kale degmooyinkuna ay qabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.